Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.
Mashruuc ay ka bilowday magaalada Oslo gabadha la yidhaahdo Helen. Halkan waa qayb ka mid ah guryaha dowladda ee xaafadda Tøyen. Waxaa ka socda mashruuc dhirbeeris ah oo aanu ka bilownay bishii May ee sanadkan magaalada Oslo. Waxyaabaha aanu ka beernay waxaa ka mid ah salad aynu mar dhow dhadhami doontaan. Ujeeddada mashruucan waa in dadka xaafadda degan isbartaan oo isdhex galaan, ayna iska warhayaan oo is ilaaliyaan si ay u wanaagsanaato bii'adda xaafadda iyo nabadgelyadeeduba. Waxa iyana joogtay oo lagu soo marti qaaday maayirka magaalada Oslo, Marianne Borgen, waxayna halkaa ka sheegtay in mashruucan yahay mid aad u wanaagsan oo ay sii wadi doonaan kuna dhammaan doonin maanta iyo berri toona. Waa Maxamed Jaamac Dhiif oo barnaamijkan muuqaalka toddobaadka had iyo jeer idinka soo saara magaalada Oslo ee dalka Norway. Maanta waxa aanu ku eegeynaa barnaamijka isdhexgalka ah ee ka socda magaalada Oslo ee dalka Norway. Gaar ahaan waxaan maanta ku sugannahay xaafadda Tøyen oo halkaas oo gabadh la yidhaahdo Helen oo mashruucan ka wada magaalada Oslo ay maanta kusoo bandhigayso laba block dhexdoodii dhirtii lagu beeray oo dhirta khudaarta oo saxaarada hoosta lagaga sameeyey, ciyaalkuna rinjiga ay marinayaan oo ay goobjoog yihiin dadkii xaafadda deganaa, caruur, waalidkii dhalay, gabadha maayirka ka ah magaalada Marianne Borgen oo iyana goobjoog ka ah. Waxaa iyana dad kale oo deriska labada xaafadood ayaa yimi. Aniga oo ah Maxamed Jaamac oo ka socda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna goobjoog ahaa. Halkaa waxaanu ku wareysanay gabadha mashruuca wadda iyo maayirka magaalada, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Nå står vi på Tøyen, mellom to kommunale boligblokker. Og her er vi i gang med et planteprosjekt som vi startet i mai. Så her er det plantekasser som naboene sammen passer på. Og etterpå skal vi spise et måltid som er med blant annet salat som vi har dyrka selv. Og det er en av mange tiltak som jeg er med på å sette i gang på Tøyen for at naboer skal bli kjent med hverandre. Og når naboer blir kjent med hverandre og passer på hverandre og passer på nærmiljøet, så blir det tryggere for alle sammen. Så litt planter skaper trygghet. Og da har vi Marianne Borgen med oss i dag, som er ordfører i Oslo.
Ja, og jeg er så heldig at jeg er blitt invitert til å komme hit i dag og være litt med på denne dugnaden. Og det er så gøy å se hvor flott det har blitt med disse plantekassene, og hvor glade barna er for å male på dem, for det blir jo veldig fargerikt og fint. Og det at barn og voksne gjør noe sammen i nærmiljøet sitt, har stor betydning. Ikke bare for nærmiljøet, Og for litt sånn større trygghet utover det som ble sagt i stad, men også for byen vår. For vi ønsker jo at alle som bor i Oslo skal ha det trivelig og trygt der de bor. Så dette prosjektet tror jeg har veldig stor betydning, ikke bare i dag og i morgen, men også framover. Fordi jeg tror at folk som bor her, de vil synes det er hyggeligere å komme her og sette seg. De blir kjent med naboene sine, barna blir kjent med andre voksne, og barna blir kjent bedre med hverandre også. Så dette er et veldig, veldig flott prosjekt, og jeg er veldig stolt av å få lov å være med på dette i dag.
Takk for det. Waxaa isna halkaa ka hadlay dadkii waalidiinta ahaa ee deganaa xaafadda. Waxaanu markaa ku wareysanay mid ka mid ah waalidkii caruurtoodu ay joogtay goobta oo isaguna qayb ka ahaa mashruuca oo xaafadda deganaa ayaanu wax ka weydiinay. Waa Xuseen. Xuseenow, bal nooga waran mashruucan isdhexgalka ah ee gabadha Helen ay ka wado magaalada Oslo ee maantana labadiina block ay ka dhex wado oo dadkiina isugu soo baxeen oo inay isbartaan, bal nooga yaro waran. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa. Ay degan yihiin. Sidaa aawadeed waxaan wax ka weydiinay siduu u arko barnaamijkan maanta ay diyaariyeen qaybta guryuhu.
Walahi horta Maxamed, waad mahadsan tahay. Barnaamijkan anigu dee jaarkaan ka mid ahay meeshan degan. Marka waxaanu ku qasbanaanay inaanu ka soo qayb qaadanno arrintan uu noogu timid duqa magaaladu, meeyarka magaaladu. Waxaananu meesha ku saabsan tahay inantan Helena la dhahaa ayaa soo samaysay. Waxaa weeyaan beerista khudradaha kala duwan, waana iyagoo sida ay u maalaynayaan ama ay u maaragtay ubadka yaryar. Marka waxa weeyaan isu keenid ama isbarasho jaararka kala duwan meesha degan. Marka waa arrin aan aad u soo dhaweynayno oo aanu dee leenahay hawaduna noo wacnaatay. Marka waxa weeyaan kolley alxamdulilah arrin aad u wacan oo aan odhan karo waa u baahan tahay inay wadaan xagga heer siyaasadeed laga gaadh wado, maadaama aanu nahay dee aaggani uu yahay aagga ugu culayska badan, ugu Soomaalida badan, ugu ajnabiga badan. Waxaan u baahannahay marka inay dee ogaadaan sidan heer siyaasiyeed duqa magaaladu iyo wixii la mid ah dee samayn kara kala duwanaanshaha. Waanu soo dhaweynaynaa, aad baanu soo dhaweynaynaa.
Waxaanu kusoo gabagabeyneynaa maanta barnaamijkii aanu idinka soo diyaarinay xaafadda Tøyen ee isbarashada ahaa oo aan idinka soo diyaarinay kulankaas mashruuca gabadha Helen ay wado oo ay goobjoog ka ahayd maayirka magaalada Oslo Marianne Borgen, iyadoo barnaamijkani sii socon doono oo meelo kale oo xaafado kale lagu sameyn doono iyo santarada magaalada, oo aanu intaa ku dhammaan uu barnaamij joogto noqon doono haddii la yidhaahdo. Sidaa iyo kulan dambe, waa Maxamed Jaamac Dhiif, sidaa iyo kulan dambe.
Hilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loo.